Haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Waxaan halkan ku fadhinaa maanta waxaa weeye mas-uuliyiintii isbeddel doonka ee Jubbaland, hadday yihiin musharaxiintii madaxweynenimo, baarlamaankii, guddoonka iyo xubnihii baarlamaanka qaar ka mid ah. Waxaan rabnaa inaan halkan maanta ku cabirno dareenkanaga ku aadan qoraal aan dareennay shalay inay kasoo baxeen Nairobi kasoo baxay oo dad walaalaho Soomaaliyeed isugu yimid ay ka hadleen, oo runtii qaabka ay wax u cabireen aad mooddo inuu ahaa qaab aan dareenkanaga una aqbalin, kaasoo ah in dadku isu yimaadaan Soomaalida oo ay wada hadlaan oo ay heshiiyaan, hadday doonto laba wada dhalatay ha noqoto oo isku aaba ah. Taas waa soo dhaweynaynaa mar kasta. Shirkii shalay ka dhacay Nairobi oo Axmed Madoobe iyo raggii la joogay oo runtii ilmaadeerka ahaa ay ku heshiinayeen oo gacmaha isku saareen oo waraaqaha ku saxiixeen, annaga waxaan u arkaynaa dhanka ah inay dad Soomaali ah oo qaraaba ay heshiiyaan, dhankaasaan ka arkaynaa, culaysna uma aragno. Laakiin ereyga aan rabno inaan ka jawaabno waxaa weeye oo dareenkanaga taabtay waxaa weeye inay sheegtaan ragga qaar ka mid ah inay isbeddel doonkii mas-uuliyiin u yihiin, inay sheegtaan oo waxay shalay sameynayeen ay yidhaahdaan waxaan ku matalaynaa isbeddel doon baan ku matalaynaa, oo shucuub Soomaaliyeed oo Jubbaland degan ay dhahaan waxaan ku matalaynaa waxaan shalay meesha ay ku qorqoreen. Qodobkaasaa dareenkanaga taabtay, kaasaan rabnaa ka jawaabno. Waxaan uga jawaabaynaa afar qodob, saddex qodobna waan soo jeedinaynaa. Kow, waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan inaysan jirin haba yaraatee cid isbeddel doonka Jubbaland ay u keentay hadda ka hor inay heshiis ay la furaan ama la wada hadal ay la furaan oo Axmed Madoobe dhankiisa ka socdo. Haba yaraatee annaga intii aan siyaasadda ku jirnay oo isbeddel doon aan ahayn, Kismaayo aan joognay, Axmed Madoobe tiam ka socda oo la heshiis baan rabnaayo wada hadal never nama soo marin, mana aynan arag. Laba, waxaan caddaynaynaa in aysan jirin cid isbeddel doon ay u dirsatay ama gudaha joogo ama dibad ha ahaatee inay ku matalaan wada hadal inay la galaan, ama urur ha noqdo ama Axmed Madoobe ha noqdo ama dowlado kale ha noqdaan, ma jirto haba yaraatee, taasna wax dhacay ma aha. Waxaan rabnaa inaan marka tilmaano in wax kasta oo lagu sheegay magaca isbeddel doon inuu yahay khalad in la isticmaalo. Ragga isticmaalay oon saaxiibadan ahayna waxaan leenahay horaa loo isticmaalay, waxna lagama faa'iidin. Inaad marka kaar Soomaali leedahay aad dantaada gaarka u isticmaasho yaxyax weeye, runtii wax laga yaxyaxa weeye. Way dhacday horay in midowda musharaxiinta dad sheeganayay inay mas-uuliyiin u yihiin ay Axmed Madoobe la heshiiyaan oo yidhaahdaan annagoo midowga matalayno, waxna uma soo kordhin Axmed Madoobe iyo ayagii midna, kana taasoo kale unbuu la mid noqonaya. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u jeedino baaq. Baaqaas muxuu yahay? Waa baaq saddex group taabanayo. Wuxuu taabanayaa kow, dowladda federaalka Soomaaliya. Waan leenahay way muuqataa in Jubbaland aad ay gacanta Soomaaliya ka baxsan tahay, way muuqataa, qeybo ka mid ah way muuqataa. Waxay u baahan tahay marka in awood loo isticmaalayo shacabka aad u dhaarateen inaad ku fiirsataan inaysan sax ahayn. Waxaan soo jeedinaynaa marka qofka awooddiisa wixii ay la eg tahay dee ma dhaafi karo, laakiin in message cad uu ka soo baxaan rabnaa dowladda Soomaaliya oo muujinayo in shacabkaas culayska lagu hayo oo ay ku hayso dowladda Kenya, gaar ahaan ciidamadeeda gudaha Jubbaland ku jiro, ha ahaato kuwa Kismaayo jooga iyo xuduudaha, ha ahaato kuwa hadda Mandheera dhibaatada ka wadaan iyo xuduudda Beled Xaawo ha ahaato, Dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa inay ka soo saarto wax cad oo ku aadan shacabka Soomaaliya badbaadadiisa iyo dhulkiisa iyo hantidiisa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u tilmaano shacabka reer Jubbaland waxyaabaha noocaas oo kale ah markaad ku aragtaan social mediaha ama aad ka aragtaan idaacadaha, inaynan u arag inay dareenkiina wax u dhimaan ama aad u aragtaan in ay yihiin wax la idinku matalayo. Maya, waxaas dareenkiina waxba yaysan u dhimin. Isbeddel doonka halkan fadhiya iyo kuwa maqan oo Jubbaland jooga ama dibadaha jooga waxay ka midaysan yihiin waxaa weeye dareenkii aan isla ogeyn oo muxuu ahaa in Axmed Madoobe iyo maleeshiyadiisa Jubbaland waxa ay ku hayeen sanadihii lasoo dhaafay inaysan kusii hayn karin oo ay lagama maarmaan tahay inay dhaafaan. Qaabkay ku dhaafayaan waa qaabkii aan jeclayn oo ahaa inay doorasho ummadda ay la tartamaan dadka. Hadday soo baxaanna dee nasiibkooda ummadda ay ku maamulaan, haddii kalena ummadda ay hor dhaafaan. Qodobka asaga ahaana maroqsi iyo xoog bay u isticmaaleen. Waxaan leenahay marka weli booskii baan joognaa, doorasho xor iyo xalaal ahaan u baahannahay, taasaan weli ku matalaynaa oo reer Jubbaland ay doonayaan. Midaas wax ka sokeeyo oon ku qancaynana maba jiraan. Axmed Madoobe wuxuu hadda wadayo oo lagu aaminaya maxay yihiin? Muddo ku filan waa la tijaabiyey, 7 kilomitrna waa dhaafi kari waayey. Soomaalida deganeed Jubbalandna qabiil qabiil buu isugu diray, ilaa maantana isu laynayaan. Systemka noocaasa marka ma aqbali karta Soomaali. Qofka yidhaahdo kaasa dadka aqbalsiinaynaana dee waa qof isagoo lugaynayo maalin cad jooga inuu riyooda rabo. Riyada noocaasna ummaddu ma aqbasho, way diidaan. Marka waxaan leenahay riyada run ha u malaynina, maalinta cad la riyoonayo. Mowqifkii aan hore ayaan taagannahay. Saddex, beesha caalamka iyo ururada international organizationska oo xiriir kale leh siyaasadda Soomaaliya, waxaan leenahay waxyaabaha yaryarka ah oo dadka gaarka ay wataan oo danaha gaarka laga leeyahay yaana la idinku khaldan inay wax Soomaali yihiin. Maya, wax Soomaali ma aha. Wixii Soomaali leedahay waa arkaysaan ayadoo la wada fadhiyo oo aad ka tihiin markhaati bayna soo bixi doonaan waqtigeeda markii la gaaro. Kaasaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo dowladdan u caddayno arrintanada ku aadan wixii shalay ka baxay meesha Nairobi ka soo baxay dareenkanaga.
Musharax madaxweyne gobolka Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland, I mean, isla markaasna afhayeenka ururka isbedel doonka ee Jubbaland. Sida ku cad war saxaafadeedkii aan soo saarnay laga akhrisan karo, runtii wuxuu ku saabsan yahay ama aan ka hadlayna waxa weeye hadallada ka soo baxay Nairobi ee dalka Kenya. Runtii isbedel doonka ma aha muxuu ahay urur siyaasadeed oo hal qabiil u matalo ma ahan. Waxaan si cad u sheegaynaa Nairobi waxaa ku shiray hal qabiil oo ka mid ah ururka isbedel doonka inuu yahay, masiirka ummadda Soomaaliyeedna uusan hal qabiila ka jawaabi karin. Muxuu ahaa Jubbalandna ay degan yihiin shucuubta ay Soomaaliya oo dhan ka kooban tahay baa halkaa degan. Marka waxaa nasiib darro ah hal cid inay tiraahdo innagaa matalayno, innagaa u taagan, annagaana Nairobi ugu shirayno. Taasu ma aqbalayno. Mid sharciga aan iskugu nimid muxuu ahaa isbedel doonka ee uu ku maamuusan yahayna ma ahan inay qolo keliya ummadda Soomaaliyeed matasho, masiirka ummadda Soomaaliyeedna idigu u taagan tahay. Sidaa ma aha. Gobolka waa wada degnaa, taladiisa iyo heshiiskiisana wuu naga wada dhexeeya, qolana gaaru ma ahan. Taas waa taas. Isbedel doon waxa weeye in la bedelo maamulka fasadka ah ee ummadda duleystay oo halkaa ka jira ayay ahayd. Ciddii garab istaagta maamulkaasna ma mateli karto, madaxweyne ma noqon karo Axmed Madoobe, xaqna ma aha doorashada uu sheeganaya. Ciddii ku taageertana xaqdarre ayay ku taageertay. Annagu taasaan soo jeedinaynaa. Dowladda Kenya heshiiska ay ka wado dalkeeda waa heshiis ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda gobolkaa degan, fidmo looga abuurayo, laysku dirayo. Ma aha mid baaq nabadeed ay kasoo bixi karaan marnaba ma aha. Kenyana danta ay ka leedahay ummadda Soomaaliyeed way og tahay, dhulkeeda iyo baddeeda intuba inay ku boobto ayay Axmed u adeegsanaysaa. Marka heshiiskaasu mid mateli kara, la qaadan karo ummadda Soomaaliyeed ma aha. Shacabka Soomaaliyeedna waan uga digaynaa inaanan lagu sirin Loo sheegin in uu yahay mid sulx iyo nabad iyo muxuu ahay degenaansho ummadda u horseedaya, ee waa mid burbur ah oo dalkeeda lagu boobayo, qabaa'ilada laisaga horkeenayo, wixii aan kasoo tagnay lagu abuurayo weeye. Sidaa in looga digtoonaadaan ummadda u sheegaynaan halkaa isugu nimid. Waxaa weeye baaq baan marka rabnaa inaan ujeedino, hadduu Alla idmaayo, dowladda Soomaaliyeed. Waa inay ahaato dowlad u taagan gobollada dalka oo dhan. Way naga soo daahday cadowgii inuu sidaasi nooga leexleexdo. Waxaa keenay daaha ay dowladdu naga daahday. Way dadaaleen shacabka, wayna u istaageen, dowladdoodana way soo dhaweeyeen, wayna jecel yihiin. Hase ahaatee way daahday dowladda, sabab keentayna ma naqaan. Dowladda inay kaalinteeda qaadato, ay u istaagto shacabkaasi mudan in loo istaago, oo intaasu sanad iyo wax ka badan dowladnimo sugaayey oo u taagnaa taageeridda dowladda u taagnaa. Waxa ay sheeganayaan nimankaasna waa been. Shacabka ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxay taageersan yihiin dowladda Soomaaliyeed, wayna jecel yihiin. Dulmiga Kenya ay wado iyo qolada yar oy adeegsanaysana way kasoo horjeedaan. Dowladda taasi inay tallaabo ka qaado oo si deg deg ah gobolkeena loo xoreeyo, dowladda iyo nidaamka gobollada kale ka jira la gaarsiiye ayaanu jecelnahay. Waxaa inta aan ku darayaa, xanuun fara ba'an ku haya ayaa jira adduunka oo dhan, khaasatan dalkeena soo galay, dadkuna ay la tabaalaysan yihiin. Inuu Ilaahay xanuunkaasi dadka ka caafiyo, nabad iyo heshiis iyo walaaltinimona Ramadaanka fadligiisa Ilaahay noogu keena ayaan mataqaanaa Ilaahay ka codsanaynaa. Ramadaanku waa bil barakaysan, waa bil Ilaahay uu jecel yahay, ummadda Soomaaliyeed inay isugu dhimrisana xaq ay tahay.
Siduu madaxweynihii iyo nimankii iga horreeyey ay sheegeen, annagu cid uma dirsanin Kenya. Cid heshiis inay Kenya la soo gashay oo halkaa ay maaragtay kusoo saxiixdana cid aan u dirsanin ma lahan. Jubbaland nama mathalaan laba nimo walaalo halkaa ku heshiiyey. Masiir ummadeed in laba nimo walaalo ah ay yidhaahdaan annagaa mathalnay, heshiiskana halkaasaan ku gaarnay, ilama ahan iga sax, mana ahan wax la aqbali karo. Warka annaga wuxuu ku qoran yahay war saxaafadeed oo aan idinla wadaagi doona, laakiin inta yarta oo hadda aan ku dareynaa waxay tahay inta nimankaas shalay ay sheegteen wax laga wada mideysnaa ee ay hal family u jiideen, taasi waa diidnay, mana na mathalaan, namana mathali doonaan insha Allahu. Waxaa kaloon rabaa marka inaan walaalaha u sheega halkaa ku heshiiyey ee baaq ah, gacmo la isqabsaday oo dhinacyahan laiska istaagay, gacmo la isqabsaday hadday wax tarayaan ama wax soo kordhinayaan, horaa lasu soo qabsaday. Waa ognahay rag horoo gacmaha isqabsaday meeshay ku dambeeyeen iyo meeshay jiraan. Isbeddel doonka in maanta hal nin uu ka baxa ama laba nin ay ka baxdana uma dhutinayaan, umana joojinayaan shaqadoodii iyo masiirkii iyo maaragtay principlekii uu lahaa. Waxaa ka mid ah nimankaas shalay halkaa isku qabsaday gacmaha, rag ka horreeyaa jiray, musharaxiin ahaa, 14 ka koobnaa, maalinba midaa ka degayay gaarigan ee Axmed gacanta qabsanayay. Halkay ku dambeeyeen waa ognahay, halkayse maanta joogaan ma kusii fogaanaya taas. Hadday wax soo kordhinaysa lacalla in gacmaha la isqabsada, lugahana kor loo taaga, rag badan oo iyaga ka horreeyay wax usoo kordhin lahayd. In meel yar oo qurux badan oo green ah ee waddan kale ah laisku soo sawiro, iyadana micno ay samaynaysa ma jiro. Jubbaland waa state ka mid ah Soomaaliya, waxaan laga xukumaa Muqdisho. Madaxweynaheedu uu yahay Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha Soomaaliya ma ahan Uhuru, magaalo madaxda Soomaaliyana Nairobi ma ahan. Waa ognahay meesha ay tahay iyo madaxdeeda meeshay joogaan. Waxaan rabaa marka inaan intaasi ku daro, shalay annagu waxaan ka midaysnayn systemka Axmed oo uu meeshaa ku haya ee keligiis taliska ah, in aan maaragtay wax ka duwan dhisna ayaan ku midownay ee aan isugu tagnay. Maanta haddii Axmed idinka heshiis aad la gasheen, soo lama dhihi karo micnaheedana ma ahan dilkii shalay, xariggii, kufsigii iyo tarxiilkii ayaad maanta heshiiskii Axmed intaas buu meesha ku hayay intii aan qayb ka nahay oon saxiixnay, soo maaha micnaheeda aad u saxiixdeen? Maya, taasi annagu ka qayb ma nihin, mana ka qayb noqon doona. Waxaan rabaa marka taageerayaashii isbeddel doonka ee joogay Jubbaland, Meel weliboo joogaan aan iraahda dunida, weli hadafkii isbedel doonka ee ahaa in maaragtaye wax la wada leeyahay lasoo dhiso, Jubbaland la wada leeyahay lasoo dhiso, maanta waa taagannahay, meeshaan taagannahay, waana lasoo dhisi doonaa. Yaysan idiin jibinin nimankaa walaalaha oo yararka heshiiyey ee maaragtaye halka maaragtaye beel ah. Isbedel doonka wuu dhisan yahay, sidiisi weeye, halkii uu maaragtay shalay taagnaa ee shaqadaan ka wadnaan ka wadayna insha Allahu, yaysan idiin jibinin. Waxaan rabaa inaan u diraa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, shalay annagu halkaas markaan Kismaayo joognay, systemka Axmed aan kasoo horjeednay, aan ka midaysnayn inaan wax dhisna ka duwan wixii Axmed maaragtay halkaa uu ku dhadhoobtay. Maanta rag annaga naga mid ah u tegey oo sidaan horaan u sheegayna kula midoobay in dilkii, kufsigii, tarxiilkii, xariggii uu socdo. Dowladdu dadkaas dil iyo xarig iyo kufsi way ka daashay. Jubbaland aan rabaa shacabkeeda way ka daaleen. Dowladdu waa sida ugu dhaqsiyaha badan inta nimankaasi iyagana aysan ugu darin dhibaatadii hore ee Axmed halkaas uu ku sameeyey, intaysan ugu kordhinin, waa inay kasoo gaartaa ummaddaasi nidaam iyo maamul sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo dhistaa. Beesha caalamka waxaan sheegayaa, beesha caalamka oo sida iyaga Xuseen UN iyo IGAD iyo UK iyo hawshaas, beesha caalamka waxaan sheegayaa laba nin oo walaalo inay heshiisay, waana soo dhaweynaynaa, kama xumin, laakiin ma ahan, mana mathalan Jubbaland, mana ahan qabaa'iladii degay Jubbaland. Walaalaha heshiiyeyna micnaha niman yaroo heshiiye waaye. Isbedel doon iyo Axmedna ma heshiinin, qabiiladii deganaa Jubbaland iyo Axmedna ma heshiinin. Marka haddii idinkuna maaragtaye aad aqbashaan heshiiskaasi ee nimankaas meesha ku galeen, annaguna waxaa aqbali doonaa Farmaajo inuu saddex keensada, halkuu rabana kala baxa, siduu rabana siyaasadda soo socda 2021 insha Allah uu ka yeelo. Intaasaan war saxaafadeedkii kusoo.
Ullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil. Waxaan ahaa musharax madaxweyne ee Jubbaland. Waxaan rabaa inaan war-saxaafadeedkan aan ku caddeeyo mowqifka isbedel doonka guud ahaan, gaar ahaan aniga mowqifkayga ku aadan heshiiskii Nairobi shalay lagu saxiixay ee dhex maray niman isbedel doona iyo raggii maamulkii hore madaxda u ahaa. Annagu isbedel doon ahaan 8 bilood wax ka badan ayaan halgan ku jirnay, waa midaysnayn, waa dhisnayn, mowqifkanagaan caddaynaynay, cadaalad iyo sinaan iyo maamul wanaagsan iyo dib u heshiisiin iyo walaalnimaan raadinaynay. Halgankaa markii lagu jiray dad ayaa ku dhintay oo lagu dilay, dad ayaa ku dhaawacmay, dad ayaa la xiray, dhibaato badan ayaa halgankaas yacni markii lagu jiray dadka soo gaaray. Markii dhibtaasi ay dhacday oo loo midaysnaa, haddii fikraddii in la bedelo ay tahay oo mathalan ay imaan karto war amaynu laynkaas bedelaa oo aynu wada hadal gallaa oo heshiis gallaa, haddiiba la keenayo, waxay ku wanaagsanayd in si caam ah oo isbedel doon oo dhan ka dhaxaysa loo keeno oo laga doodo oo ama laysku waafaqo ama laysku diido. Laakiin in halgankiina lagu wada jiro markii dhibtu taagnayd, markii ay noqotay in dhiil yar oo hoose la sameeyana dad yar oo maaragtay si gaara ay afka inta isu gashadeen ay yidhaahdaan annagaa dhiilkii gaaraynaa, waa nasiib darro aada iyo aada u weyn, waa ceeb, waa akhlaaq xumo. Waxyaabaha isbedel doon uu u taagnaa waxaa ka mid a akhlaaqda xun in lagu bedelo akhlaaq wanaagsan, qabiilka in lagu bedelo midnimo, cadaalad darrada in lagu bedelo cadaalad ayaa isbedel doon u taagnaa. Marka sidee saaxiibaday walaalahay shalayto aan halganka ku wada jirnay Oo wixii dhacay aanu goobjoog u ahayn, oo aniga dadkii adeeraday iyo qaraabaday ay ku dhinteen oo la dilay si xaq daraa loo dilay oo og yihiin, oo qaarkood la xiray oo maaragtay dhibaato weyn loo geystay, inta faraha laga qaado markaan la yidhaahdo annaga keliya ayaa heshiinaynaa, sidee bay ku imanaysaa soomaalinimo iyo cadaaladnimo iyo cadaalad ay ku imanaysaa? Waxaan rabaa marka inaan ku gabagabeeyo mowqifkayga insha Allahu tacaala arrintan. Waxaan ku baaqayaa midnimo iyo soomaalinimo iyo walaalnimo iyo cadaalad. Waxaan ka digayaa khilaafka iyo qabyaaladda iyo kala tagga iyo hunguriga iyo ceebta iyo fadeexada ayaan Soomaali uga digayaa. Waxaan caddaynayaa insha Allahu tacaala inaan wadi doono halgankii ku saabsanaa in dowlad saxa la helo, in la helo yacni nidaam yacni dimuqraadiya oo saxa in wax lagu soo doorto, baarlamaanka iyo madaxweynaha in lagu soo doorto, kaas ayaan wadaynaa. Wax qabiil ku saabsan iyo wax cadaalad darro ku saabsan iyo wax nin jeclaysi ku saabsan ma garab istaagayno, mana ku jirno, mana na khusayso. Aad iyo aad baanan uga xunnahay saaxiibadayno siday u dhaqmeen iyo mowqifkay istaageen, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga rajaynayaa inay iskartaan oo ay kasoo noqdaan. Wax weyn maaha, kullu bnu aadam khadaa'uuna wa khayru lkhadaa'ina atawaabuun. Ibnu aadamkao dhani way maaragtay gafaan, laakiin waxaa fiican kuwood gafka kasoo noqda. Marka Ilaahay ha inaga dhigo kuwii midnimada daneeya kana baxa ceebtan aan ku jirno maalin walba inaan inaga isu jawaabno oo iskhilaafno oo 30 sano qofba qofu jawaabayay, ceebtaa inaan ka baxno Ilaahay maaragtay ha noo sahlo. Laakiin maanta waad nagu kalifteen annagoo isbedel doona inaanu ini khilaafno oo gadaashiina ka hadalno. Walaalayaalow, waad nagu kalifteen, aad iyo aad baan uga xumaa.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.